Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Doctor Siciid Xariir Diiriye oo jooga magaalada London. Waxaan ahay musharax u taagan doorashada 2020-ka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ama la yidhaahdo iminka Somali State, ayaan u sharaxanahay. Anigoo ah Doctor Siciid Xariir Diiriye, waxaan doonayaa inaan maanta halkan baaq uga diro dowladda Etoobiya, dowladda, maxaanku idhaahdaa, deegaanka Soomaalida ee kumeel gaadhka ah iyo dhammaan shicibka interesting partieska ah ama ku lug leh ama ka soo jeeda deegaamadaasi. Marka hore dhammaantiinba waan salaamaya. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida Etoobiya, shacab weynaha Etoobiya. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida meel kastay joogaan. Si aad wada ogsoon tihiin, waxaa ka dhacay isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay Etoobiya. Isbeddelkaas oo ah isbeddel wanaagsan oo aan aad u soo dhoweynayo, isbeddelkaasoo dimuqraadiyad runtii iyo xorriyad u keenay dadkeennii deegaanadaa ku noolaa. Waad ogsoontihiin maanta waxaa ka jira Etoobiya waxa weeyaan isbeddel yacni taabtay qof kasta oo Soomaaliya meeshu joogaba. Soomaali badan baa joogta waddankaa, hadday noqoto, maxaanku idhahdaa, Soomaalida Jabuuti ka soo jeeda, hadday noqoto kuwa ka soo jeeda Somaliland, hadday noqoto kuwa ka soo jeeda South Soomaaliya. Dad badan baa waddankaa jooga oo Soomaaliyeed. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu ugu baaqaynaa dowladda Etoobiya, maadaama oo ay dhulkaasi dowladda Etoobiya gacanta maanta ku hayso Soomaalida, milatarigii Etoobiya joogo, ciidamadii federaalku joogo, federaalka booliiskiisii joogo, dowladdii macangaga ahayd ee Cabdi Iley meeshii ay ka baxday, waxaanu ugu baaqaynaa in la sameeyo doorasho xora oo xalaala oo dhammaan dadka deegaanada ka soo jeeda Soomaalidu ay ka soo qayb galaan. Waxa weeyaan Etoobiya sidii hore maanta maaha, socon mayso in reer meesha sheegto, in reer isku calaamadiyo, in reer magacooda u bixiyo. Ma soconayso, mana suuro gelayso. Waxaa suuro gelaya dimuqraadiyad rasmiya oo ka hana qaada dhulkaasi. Waxaannu leenahay dowladda kumeelgaadhkee la doortay ee uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, waxaannu leenahay sidii waddankaasi ay dimuqraadiyad rasmiya uga dhalan lahayd ee Etoobiya iyo xukuumadda federaalka aynu meel uga soo wada jeedsan lahayn, sidii aynu doorasho rasmiya, xora oo xalaala deegaankan iyo geyigeennaasi Soomaali Galbeed uga dhalin lahayd, inuu Mustafe iyo dadka kale ee arrintan ku jira inay ka qayb qaataan. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa beelaha Garxajis ee dega, maxaanku idhahdaa, deegaankaasi iyo beelaha Direedee kale iyo beelaha Isaaq inay si buuxda uga soo qayb qaataan. Etoobiya maanta waxay ku jirtaa wakhti xasaasiya, waxay ku jirtaa wakhti maanta waxa weeyaan shalay haddii laysdulmiyi jiray, shalay haddii dadkeenna la cagta lagu hoos la hoosgelin jiray, shalay tole haddii dadkeenna yacni waxa weeyaan la gumaadi jiray, maanta tiima jirto. Maanta dadki waa xor. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa kacdoonkii Oromada, waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxda Oromada xorriyaddaa maanta aynu haysanno, waxaanu ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee Aabi Axmed. Haddaba arrintu waxay maanta taallaa sidii aynu waddankaa ugu talin lahayn, sidii waddankaa doorasho xor oo xalaala laga qaban lahaa, sidii degmooyinka, hadday noqoto Gaashaamo, hadday noqoto Gaashaanka, hadday noqoto Awaare, hadday noqoto dhammaan deegaamadaasi reer Sheekh Isxaaq degaan, in la isaga yimaado oo shir deg dega la isugu yimaado. Sidii waxa weeyaan maanta waxaa la dhisayaa qaab dhismeedkii dowladda ayaa socda, dowlad deegaanka Soomaalida, principal dimuqraadiyaddii iyo processkeedii baa la gelayaa. Waxaan anigoo ah Doctor Siciid Xariir Diiriye, isla markaana isu taagi doona musharaxnimada inaan ka qayb qaato isbeddel doonkaasi dalkaa ka jira, waxaan ugu baaqayaa dadkay taageera iyo taageerayaashayda in loo diyaargaroobo shirweyne guud oo la isagaga yimaado dhammaan gobollada aan dego. Anigu waxaan ka soo horjeedaa degmada Awaare. Waxa weeyaan degmadaasi waxaa hoos yimaada deegaano aad u badan, tuulooyin fara badan. Tuulooyinka iyo deegaamada aan ka soo jeedo iyo deegaamada kale hoos yimaada iyo kuwa la barbarka ah gobolladaasi, wax alla wax laga qabtay 3dii kunee sanne eena soo dhaafay ma jirto. Hadday noqoto dowladihii imbaradoriyadda Xayle Salaase, hadday noqoto kuwii ka horreeya Mililikh, hadday noqoto dowladdii, maxaanku idhaha, Cabdiile ee u dambaysay, waxba lagama qaban. Dadkaa biyo lama siin, caafimaad lama siin. Dhulkaasi waa sidii Ilaahay u abuuray bay dadku weli yihiin. Waxaannu leenahay markaa si aynu isbeddel u helno, Soomaalida waxay tiraa nimaan hadal hooyadii na qadisay. Hargeysa dadka jooga ee deegaanadaa ka soo jeeda iyo dadka Burco jooga ee deegaanadaa ka soo jeeda iyo dadka, maxaanku yidhaahdaa, Jabuuti jooga ee deegaanadaa ka soo jeeda iyo dadka ilaa Doolow jooga ee deegaanadaa ka soo jeeda iyo Jubbooyinkaba, maanta meeshaas Soomaaliya way u dhantay.
Waxaanu leenahay doorasho xora oo xalaala waa in la qabtaa. Madaxweynaha kumeelgaadhkaana waxaanu si gaara u faraynaa sistamka iyo nidaamka kumeelgaadhnimada ah ee uu gacanta ku hayo inuu ka cadaalad sameeyo oo cadaalad ku dhaqo inta la gaadhayo doorashadii. Doorashadii waxba kamay hadhin. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo aynu si wanaagsan u dhisno, waa sannad iyo bilo la jira. Waxa weeyaan iminka waxaa lagu jiraa 2018-kii bishii Sebtembar, waxaana la rajaynayaa doorashadu inay dhacdo 2020-ka. Waxba kamay hadhin, waa muddo aad u yar. Muddadaa yar waxaanu salaadiinta iyo cuqaasha aan anigu weliba beelahan ka soo jeeday Awaare iyo degmooyinka, maxaanku idhaha, Gaashaamo iyo Gaashaanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha, waxaanu leenahay waddankii waa isbeddelay, adduunkuna adduunkii hore maaha. Itoobiyana weli waxa weeyaan isbeddel ka socdaa, wuu isa soo taraya, wuu isa soo taraya, wuu isa soo taraya. Halkan kuma eka. Waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinaya oon ku bogaadinaya, waxa weeyaan waddankeenna haddaynaan inagu dimuqraadiyaddiisa wax ka qayb qaadan dhismaheeda, cid inoo dhisaysaa ma jirto. Dadku waa isboobayaan, dhulkaa la boobaya, dadnimadaa la boobaya, deegaanadaa la boobaya. Qofka maqanay isagaa iska maqan. Marka waxay ila tahay oo aan u soo jeedinaya odayaasha in dhammaan dadka deegaanadaa ka soo jeeda ay u soo diyaargaroobaan shirweyne guud. Waxaanu leenahay ka qayb qaata dhismaha, maxaan ku idhaha, dimuqraadiyadda kaana qaaday dhulkaasi la yidhaha Hawd and Reserve Area ee Ingiriiskii wareejiyey 1954-kii. Aniga awowgay buu ahaa Suldaan Diiriye Suldaan Cabdilaahi ninkii arrinkaasi ka cadhooday u yimi magaalada London isagoo kala hadlaya dowladdii boqortooyadii Ingiriiska isbeddelka dhulkaasi lagu wareejiyey Etoobiya. Dhulkaasi waa dhul cayiman, waa 25,000 oo square mile. Waa dhul aan ka mid ahayn dhulkii hore ee ay Soomaalidu Ingiriisku uu hore u wareejiyey, ugu wareejiyey Etoobiya. Waa dhul waxa weeyaan xuduudkiisa la yaqaano iyo borderkiisa. Dadka dhulkaa ka soo horjeeda Hawd and Reserve Area ee aan anugu ka mid ahay, waxaanu ugu baaqaynaa isbeddelkaasi inay ka soo qayb qaataan, shirarkaana ka soo qayb galaan. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ka soo jeeda beesha Direed ee la yidhaahdo Axmed Shide. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku idhaha, dhammaan ururada iyo organisationada siyaasiga ee deegaankaasi, beelaha kale ka soo jeeda waan u mahadnaqayaa ee ka qayb qaatay isbeddelka. Waxaan leeyahay beeshaan ka soo jeeda oo aad mooddo inay aad uga dambayso isbeddelka dhacaya inay ka soo qayb galaan. Mar kale waxaan leeyahay waa anigoo Siciid Xariir Diiriye ah, musharax u taagan jagada madaxweynenimada ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.